Ummad islaami hadday meel isugu timaado, waa inay marka hore Ilaahay abuurtay xusaan, waa inay Nebigooda Maxamed hana ku salliyaan. Intaa waxaa ii raacaa, annagoo ah Sweden, waxaanu taageeraynaa shirkii ka bilowday magaalada Jabuuti ee lagaga wada hadlayey midnimada Soomaaliya. Shirkaas oo ay isugu yimaadeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Halkan anigu waxaan isu soo taagay inaan laba kelmadoodoo yaryar idhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi, miisaanka iyo mugga ummadda aad mas-uulka ka tahay ee ilaa Garowe iyo ilaa iyo Lowyacadda joogta, horta waa inaad qiimahooda garataa. Maanta rag badan oo siyaasiyiinoo kaa horreeyey oo waddanka soo xukumay hadday fursaddan heli lahaayeen, si fiican bay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaanu maanta, Muuse Biixi, ku xasuusinaynaa in ummaddaa aad mas-uulka ka tahay ee ilaa Garowe iyo kala joogta ilaa Lowyacaddo inta u dhaxaysa ee aad mas-uulka ka tahay, haddaad maanta tidhaahdo magaalo madaxdii iyo madaxweynihiiba waan doonayaa, sidii 60kii aynu ugu wareejinnay, inay khasab ku tahay Soomaaliya inay nagu soo wareejiyaan. Haddii ay koonfuri midnimo doonayso oo Soomaalinimo doonayso, waa in wax miisaan leh oo mug leh Muuse Biixiyo waad hor dhigtaa. Soomaaliya ma kala maaranto, ama ta NFD ha ahaato, ama ta Gaarisa ha ahaato, ama ta Jigjiga ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama tan Hargeysa ha ahaato, ama ta Muqdisho ha ahaatee. Hase ahaatee, waxa wanaagsan wax laysku ogyahayna in laysugu yimaado, wax laysugu ogyahayna in lagu kala tago. 1960kii waxaynu hibanaynay in isku darkii laysku daraayey waxyaabo badan inay khasaareen. Hase ahaatee maanta gabadh baa waxaa laga sheegay meesha laygu furayo fagadnaha joogo. Maanta yay cidina u maqnaanin. Muusow, saacadda u hore waxaan kaloo kugula talinaya, saacadda u horreysa Hargeysa ku laabato inaad workshop qabato, workshopkaasoo ah aqoon-yahankii Somaliland, Bari, Sanaag, Sool, Ceeri Gaabo, Tog Dheer, Boorame, Harge, inaad isugu wada yeedho aqoon-yahankii reer koonfureed, wixii aynu kula hadli lahayn inay diyaar garaystaan, ee aanay noqon waxa lagula hadlaaya nimankaa ama go'aanka lala gaadhayaa inay noqdo afar qof oo ku sii raacay ama halkaa isa soo taagadoo shirkaa buujiyey. Qoladii reer Sweden waanu u dhannahay, Soomaaliya way u dhan tahay. Hase ahaatee Soomaaliya meel kuma kala maqnaa. Maalinta laga baxo xuduudka, qof Soomaaliyeed oo odhanaya qof Soomaaliyeed ama la hadli maayo ama arki kari maayo ma jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay haddaba aqoon iyo cilmi iyo walaaltinimo intaba iyadoo la eegayo, in si mug leh oo miisaan leh inta jilbaha laysu aasto oo salka dhulka loo dhigo in la wada hadlo, in la wada hadlo. Ummaddu hadday wada hadasho oo dadka islaamka ay wada hadlaan, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixamlillaahi jamiican walaa tafaraquu." War ha kala tegina. Okay, wanaag baa laysku raacaa, wanaag baa lagu wada hadlaa, wanaag baa wax meel lagu dhigtaa, wanaag baa lagu heshiiyaa. Wixii aan intaa ahayn dee bannaankaasaynu ka nahay. Hase ahaatee maanta waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay, war yaa maali jiray, yaa maali jiray bay taagan tahay maanta. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta halkaa ku wada hadlaysa, dadkaa Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee halkaa ku wada hadlaya, waa in aanay noqon kuwo la kala dilaalo, waa in aanay noqon kuwo la kala jiidjiito, waa inaanay noqon kuwo siyaasiyiinay kala oodato, ee ay noqdaan kuwo dantooda iyo midnimadooda iyo sharaftooda iyo qiimihii ay lahaan jireen intay xasuustaan meel uga soo wada jeeda. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya Cabdi Cali Guray oo ah nin reer Laascaanood. Waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo in uu isaguna odhahdiisa ka dhibto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan maanta laga bilaabay Jabuuti, qof kasta oo Soomaaliya oo niyaddiisu caafimaad qabto inuu soo dhoweeyo weeye. Dad muddo badan kala maqnaa, wax kastaba ha isku hayeene, haddii maanta ay garteen inay sor fadhiistaan oo wada hadlaan, waa arrin muhiima oo fiican in cid waliba ay taageerto. Haddii aan dhegaystay khudbadihii, matalan ninka la yidhaahdo Musabix, anigu shakhsiyan uma aqaanin Musabix, laakiin marka aan eego raggii ay isku iskuulka ahaayeen Iyagana isku waqti baanu ahayn. Laba khudbadood baa meesha laga jeediyey. Dadkuna waxaa fiican in khudbadaha maqaamkan oo kale marka la isugu yimaado waa laba speech. Speechna waa speechka hore, kaana haddaad garta Soomaaliya aad dib ugu noqoto, nin waliba waxa uu ku garhelayo, waxay doontaba ha noqote, ayuu la imanayaa meesha, waana laba jibaaranayaa hadduu rabo si ha dhowto bal hadda saltii intii uu xaqa u lahaa ay u soo xaasilgarowdo. Taasi waa khudbaddii hore ee Muuse ee maxaanku dhahdaa wax walba uu soo qaatay ee kaga hadlayey dad la laayay ee dhibaatadii loo geystay waxaas. Taasi waa ta loogu talagalay ummaduhu inay ogaadaan iyo webabka iyo nimanka ku shaqeeya ay qorqortaan. Taasi waa taas. Laakiin arrinta nuxur kale ee la qaadanaya ee aan anigu aadka iyo aadka ula dhacay waa tii markii dambe uu jeediyey guddiyada ay la hadlayeen. Halkaana ficil wanaagsan iyo hadal odaynimo ah iyo hadal maxaanku dhahdaa xikmad leh ayuu meeshaa ka jeediyey, oo waana ta loo doonayo mataqaanaa guddiyadu xitaa inay mataqaanaa daily workooda ay ku salaysan tahay. Waxyaabahan ka xusuusta waxaa ka mid a ninka beerta maanta falanayaa idinkuu idin sugayaa, ninka kalluunka falanayaa idinkuu idin sugayaa, ninka geela la socdaa idinkuu idin sugayaa. Yacnii Soomaali nooc kastay u kala baxdo, dad yahow, maanta idinkay idiin fadhiyaan waxaad u soo saartaan. Waa dardaaran qiimale, aad iyo aad iyo aad u qiimale oo la bogaadiyo oo lagu haysto. Anigu go'aamadu inay rasmi yihiin ma garanayo, laakiin waxyaabaha aan hadda maqmaqlayo waa ifafaalo fiican oo waxyaaba badanoo mataqaanaa la hirgeliyey baa jira. Waxaanan ku dardaarmayaa waxa weeye maanta Somalilandna hadday goonni u baxdo wax macnoy u kordhinaysaa ma jirto, kuwa xaggaasina hadday goonni u baxaana wax macnoy u kordhinaysaa ma jirto. Dadku inay maxaanku dhahdaa wax wada qabsadaan ayaa fiican. Odaygii maahmaahi jiro yuutuubyadaas aad ka arki doontaane, inamadiisii intuu isugu yeedhay midba qori u dhiibay ee mataqaanaa oo midba qorigii jajabiyey, markuu wixii isugu dhiibayna la jabin kari waayey. Taa weeyaana marka cududu isu tagto, dad isu tago, waxay noqdaan maxaanku dhahdaa awood bay noqdaan. Marka aniga dardaarankaygu waxa weeye shirkaa waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa. Masiirkuna yaanu noqonin maxaanku dhahdaa hab qabaliya inuu noqdo maaha. Waa in qofka maanta in loo fikeraa la rabaa nation wise, yacni maxaanku dhahdaa ummaddani siday u badbaaddaa, sidee jiilka dambe u badbaadaa. Taa weeye ta maanta maxaanku dhahdaa muhiimka ah. Maanta in loo fikero maxaanku dhahdaa reer iyo ka dhacso iyo waxaan dhacso oo short time waxay faa'iido leedahay ma jirto. Waana waxyaabaha wakhtiga Soomaali ka cunay weeye, sidii maxaanku dhahdaa reerba reer maxaanku dhahdaa lugta ugu jiidayay. Intaasaan anigu haddii Alla idmo kusoo gabagabeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdi. Waa soo dhoweynayaa shirka Jabuuti. Waxaanu ku soo dhoweynayaa laba siyaabood baa kusoo dhoweynayaa. Laba siyaabood kusoo dhaweynaya waxay tahay, dunida maanta dadku way israadsadaan, waxay isku raadsadaan sidee waxay isugu darsanaa isku raadsanaa. Maanta innagoo Soomaaliya oo tiradeennuna ay caalamka ay ogyihiinoo in yar ay tahay, inaan maanta waa kala sekanayna aan idhaane, 30 sano dad ay maqnaayeen, wax ay tillaabo ama horumar ay keeneen maanta ani iima muuqato oo dowladnimo oo kursi Qaramada Midoobay ay ku lahaadeen ma jirto. Lagumana ogolaanaya intaa weligaa nooshahay, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, inaad laba kursi meesha aad ku yeelataan cid ku ogolaanaysa ma leh. Dadku waxbay un ku heshiiyaan, aan ku heshiina xataa axsan aan ku heshiino sida Scotland oo kaleeto, United Kingdom, Scotland iyo Wales iyo siday ku heshiiyeen xataa ha lagu heshiiye. War Soomaalinimadu aan isu keenne, wax uun aan ku heshiino. Waana soo dhoweynayaa shirkaas, hami fara badanaana ka qabaa. Dowladda maanta xilkeeda sii dhammaanayna waxaan leeyahay ha uga teginne meeshee wax mas-uuliyadda maanta idinka saaran kuwa aad xilka berrita u dhiibaysaanne dardaaranka iyo waxa aad kala qorateen halkeeda inay ka sii socoto. Aad baan u soo dhoweynayaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Agoola. Haddana waxaa soo kordhay Boqor Yuusuf, Boqor Dooxa Joog, Oo ah boqorka labada badood baa la yidhaahdaa. Boqorkaanu soo dhaweynaynaa hadda waxa ka horeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Cali Dirshe. Horta odayaal baa meesha ka hadlay iga horreeyey, anigana sidoo kalen soo dhoweynayaa shirka ee ka dhacay Jabuuti ee Soomaaliyeed. Kolley waxba wax badan ku dari mayo, laakiin waxaan sheegayaa dad nin kasta ee Soomaaliya ee siyaasad hami ka qaba amase doonaya inuu wax ka noqdo Soomaaliya, waxaa deeqdaan u malaynahayaa inay Soomaaliya mid tahoy wada joogto, inay tafaraaruq tahoy nin walba uu qoys xukuma ama nin walba uu reer xukuma ama uu jufo xukuma ama uu maamul goboleed xukuma, dan uma ahan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay isu dulqaata, isu samra gebigiin, waa inaad u midowdaan Soomaalinimo. Taas ayaana wada deeqda dhammaanteenna na anfacda. Muuse Biixi kulley Soomaaliya wuxuu xukumaa Somaliland, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aakhirka xukumo Soomaaliya oo dhan. Isaga laftiisa waxaan leeyahay jaanis weyn baad haysataa, ka faa'iidayso. Soomaaliya ha noolaato. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa Boqor Yuusuf, Boqor Dooxa Joog, oo ah boqorka labada badood. Markaas waa nin dhinaca Puntlandna ah, Somalilandna ah. Markaa bal boqorkana aragtidiisa, isagoo kolley ummad badan ka mas-uula, ayaynu ogaan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa bahda saxaafadda, wariyaha iyo Horn Cable TV. Haddaan anigu ka hadlo taageerada loo muujinayo shirkii ka dhacay Jabuuti, horta marka hore waxaan ammaanayaa oo ammaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti, oo ah nin walaalkeena oo mar walbiiba Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, oo waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ilaa iyo 90-kii xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ilaa yoomana kama daalin dowladda Jabuuti inay walaalahood ay maalinba meel ka kiciso. Shirar badan bay qabatay, wayna ku guulaysatay, oo dowladaha haddeer iska dambeeyey oo ilaa iyo Cabdiqaasim ilaa iyo maantayoo uu joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka soo asaasmeen Jabuuti bay ka soo asaasmeen. Inuu maantana uu isku dayo in Soomaalinimadii intii ka dhinnayd inuu dib u raadiyaayey, maantana waa ku ammaanaynaa inuu isu keenay Soomaaliya iyo Somaliland uu isu keenay. Dadka qayb baa waxay tidhaahdaa Somaliland yaan la odhane gobollada waqooyi ha la yidhaahdo, laakiin odo walbiiba wiilkiisa magacuu ula baxo ayuu yaa mudan in loogu yeero. Somaliland magacaas waxa weeye dee waa magac jira, wayna mudan yihiin in loogu yeero. Haddaan u dhaadhaco shirka iyo wixii ka soo baxay, guul bay ahayd oo guul Soomaaliyeed bay ahayd, rajay ahayd oo rajo Soomaaliyeed bay ahayd. Maantay uma baahna faham shaki ina geliya. Hadalkuba wuxuu ku dhammaa intuu Muuse Biixi yidhi. Aad iyo aad baan Muuse Biixi ugu ammaanaynaa mas-uuliyadda uu muujiyey, odanimada uu muujiyey. Wuxuu yidhi halka waxaan u nimid uma aanan iman buu yidhi dantayada, waxaanu u nimi dan isirka Soomaaliyeed dan u ah baanu u nimid buu yidhi. Halkan inaannu tanaasulaanu u nimid, waanu isku noqonnay oo waxaanu nidhi maxaad contribution oo aad ku dari kartaan shirkan inuusan fashilmin. Sida uu u hadlay Madaxweyne Muuse Biixi si aad iyo aad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo soo dhoweyn leh. Sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u hadlana si aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweysay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay u ooman tahay in dadka Soomaaliyeed uu midoobo, uu walaalo noqdo, uu waxa dhulkooda ku jira ayaa ka badan oo ummadna ay wax ka tari karaan. Afrikaynu wax ka tari karraa, Eeshiyaynu wax ka tari karraa. Inaynu marka inagu aynu midowno oo aan dalkeenna u midowno oo khayraadka ku dhex jira aynu la soo baxno, waxaynu isku haynaayba ma jiraan. Fakhri baa isku keendiraya, gaajaa isku keendiraysa, oo waa warkaas waa la soo hubiyey. Soomaalidu dad xun maahan oo isneceb, dad xun maahan oo qabyaaladdu ay ku xooggan tahay maaha, laakiin waxa ina haysa saboolnimo baahsan ayaa ina haysa. Dihinku dhulkeennuu ku jiraa, dhulkeennaa dihin. Marka aynu midowno, aynu arrintaas meel walboo la joogo dadka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadeen. Meelaha Soomaalidu ay degto meel kastana shirkaa waa laga soo dhoweeyey, hadday qurbo tahay iyo hadday Soomaaliya tahay. Anigu isim Soomaaliyeed baan ahay. Isimada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan arrinkaa waa u riyaaqeen, waa soo dhoweeyeen.
Waxaan leenahay shirka inta ha laga ballaariyo oo cid walbiiba waxbay ku biirinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa talada reer maar baa la yidhi, cid walbaa la geliyaa, talada colaadeedna dad kooban baa la geliyaa. Tani talo colaadeed maahane, waa talo reer maar weeye, cid walbii waxbay ku dari karaysaa. Haweenka waxa laga siiyo, salaadiinta waxa laga siiyo, aqoon-yahanada waxa laga siiyo, guddiyada la magacraabay ee labada dhinaca ee maantay baan u malaynayaa inuu soo bixi lahaa communikeegoodii, weli maan akhriin mana aan arag. Iyagana shaqo fiican bay hayaan oo ay qabanayaan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxay doonayaan nolol bay doonayaan iyo inay walaala yihiin. Taasaana ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Annagu haddaanu nahay reer Puntland, anigoo ku hadlaya magaca isimada reer Puntland, shirkaas aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baanuna u soo dhoweynaynaa. Maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo isim ahaanna waa soo dhoweynay. Meel walbana waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad bay u soo dhoweeyeen. Dadka midnimaa deeqda, dadka Soomaaliyeed midnimaa deeqda, midnimadaas ha laga wada shaqeeyo meel kastoo la joogo. 30 sano oo waxaynu ku soo jirray jaahawareera baynu ku soo jirray, meel waa ku tegi kari weynay, cidina wax waa ku noqon kari weysay. Aynu sharafteenni iyo karaamadeenni iyo dadnimadeenni aynu dib ula soo noqonno, dalkuna ha midoobo. Waxyaabaha yaryarkaayee laysku hayo iyo waxyaabaha farsamada ay dee way iska dhammaanayaan. Sidii wax loo wada qaban lahay waa arrin farsamo weeye, laakiin dihinka dhulkeenna ku jiraay midnimaynu kula soo bixi karraa, midnimuuna ina ku deeqaa. Taasaana wax inoo goynaysa. Qofka jooga Hargeysa jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Muqdisho joogaay intuba way baahan yihiin, waxayna u baahan yihiin waxa dhulkooda ku jira inay la soo baxaan. Taasna waxayna ka hortaagan inaynu inagu midowno ayaa ina ka hortaagan, inaynu inagu aynu walaalanahay ayaa ina ka hortaagan, inaynu dad Soomaaliyeed nahay inaynu garowsanno ayaa ina ka hortaagan, inaynaan kala qoqobka layna ku hayo iyo siyaasadaha dadban ee ayna ku hayaan dowladaha waddankeenna iyo duruufaheenna danta kelihi aynaan u joojina, danteenna aynu raacanno. Aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad ee warbaahinta, waana mahadsantihiin booqashadaadna soo booqateen. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen oo aad ra'yiga iyaga noo weydiiseen oo fursaddan aad noo siiseen. Waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa.